Isu soo baxan oo ahaa kii ugu ballaadhnaa ee sanooyinkii ugu dambeeyey laga sameeyey magaalo taariikheedka caanka ah ee Taleex. Heshiiska madambaysaha oo la dhex dhigay laba beelood oo muddo 6 sano ka badan halkaasi uu shaqaaqa beeleed u dhexeeyey magaalada Taleex, islamarkaana uu ragaadiyey dhibaatooyin aad u fara badan. Dadweynaha kala duwan iyo guddidii nabadeynta iyo sidoo kale dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshaweynta deegaanka Taleex ayaa isugu soo baxay dhammaan wadooyinka kala duwan ee magaalada, waxaana halkaasi ku qaadeen qadka cagaaran ee u dhexeeyay labadan beelood. Boqor Burhaan iyo Garaad Saleebaan Garaad Maxamed oo hogaaminayay isu soo baxan ayaa waxa ay ugu baaqeen bulshaweynta deegaankaasi in nabadaasi la wada qaato.
Inuu nabadeenna inoo taam yeelo, Ilaahu nabadda noo taam yeel.
Tani waa meeshii laynoo sheegay oo ahayd xadkii labada daraf magaalada u kala qaybinayay. Marka insha Allahu waxaynu u gudbaynaa darafkii kale, dadku iyagoo wada socda oo qulubtoodu isku mid tahay, isku mid iyadoo ay tahay insha Allahu kor soo qaad, kor soo qaad. Insha Allahu wixii xadkii wixii kala qaybinayay waa qaadnay. Ilaahay idankii waxa weeye waa guul. Allahu akbar, Allahu akbar.
Lidaalika nabadgelyadu waa shay qaaliya. Waxaa la rabaa nabadgelyada in laga shaqeeyo. Muddaa lagu soo tabcay, rag badan baa ka soo shaqeeyey, gabdho badan baa ka soo shaqeeyey, ragoo isima ah oo maxaan ku leeyahay magac leh oo maamuuslaa ka soo shaqeeyey, rag guddi ahaa oo dhexdhexaad ahaa baa ka soo shaqeeyey. Muddo badan baa loo soo jiifay, rag baa codkoodii geliyey, gabdhaha codkoodii geliyey, qaar baa coodkoodii hantidoodii geliyey. Shaqo fara badan baa laga qabtay. Shaqadaa iyadaa waxaa la rabaa inaysan dhicisoobin, in la adkeeyo, in laga shaqeeyo. Nebigeenna sala allahu calayh wasalam markii uu Maka ka hijrooday oo uu Madiine tegey, shaqooyinkii ugu horreeyey oo uu qabtay waxaa ka mid ahaa annahu aakhaa bayna alansaari waalmuhaajiriin, inuu nebigeennu sala allahu calayh wasalam u walaaleeyey saxaabadii muhaajiriinta ahayd oo Maka ka soo guurtay iyo saxaabadii ansaarta ahayd oo Madiine sii joogtay.
Garaad Saleemaan Garaad Maxamed iyo Boqor Burhaan Boqor Muuse oo hadalkii isaga dambeeyey ayaa sheegay cid kasta oo ka baxda ballantan inay qaban doonto muddo shareeco.
Wax culus baa ka dhacay. Horta nimanaa hore qoriga dhiga, qoriga dhiga haba oranina. Ninkii qori lagu arko, ninkii qori lagu arko oo xumaan samaynaya, faraaqabiil wada, uu xumaan ka dabageenaya, saddex shan noqon saddex saddex shan noqon saddex. Ma la maqlayaa? Saddex shan noqon saddex shan waa abdasharaaco, abdasharaaco weeye. Haddaba ma hore hore hamaali ma hore ma maqlin ha oran. Mudasharaaca weeye. Aniga boqorkaa guddoominay, sabaa kale waa nagu raaceen. Waa ninkii balada bala wada weeye, ninkii bala wada.
Dhammaanteen reer Taleex baynu nahay maanta, Taleex baynu joognaa. Dhammaanteen reer Taleex baynu nahay. Inaynu nabadda ducaha ka istaagno oo aynu innagoo isku mid ah aynu arrinkaa iscafino. War diyaar ma u nahay? War ma iscafinay? Ilaahu raalli naga noqo Rabbiyow, Ilaahu raalli naga noqo Rabbiyow. Ilaahu dartaa baanu isu cafinay. Ilaahu colaaddii nabad noogu bedel, Ilaahu abaartii aaran noogu bedel, Ilaahu isnaci isjacayl noogu bedel, Ilaahu bogayaga burcad isu mari Rabbiyow. Ilaahu Rabbiyow waxaanu kaagu barinay reer Taleex nabaddaas iyo khayrkaa. Ilaahu Rabbiyow u aqbal. Ilaahu bogooda burcad isu mari, Ilaahu bogooda burcad isu mari. Maanta dadka jireen oo xanuunsan Ilaahu caafiyo shaafi, Ilaahu caafiyo shaafi, Ilaahu caafiyo shaafi. Ilaahu cudurka ka saar Rabbiyow. Ilaahu caafimaad ugu bedel, Ilaahu cudurka caafimaad ugu bedel. Ilaahu qof kasta muraadkiisa khayrka Ilaahu u sahal. Arrinka raxmad khayro waasacan Rabbiyow kaa barin, Ilaahu raxmad khayro waasacan kaa barin. Arrinkii kaleeto oo muddo shareecadii garaadku hadda ka hadlayay waa run. Aniga iyo garaadka iyo dhammaan isimada soo sidaa maahay, isimada salaadiinta kulligood waxaanu muddo shareecadaas qofkii nabaddaa jebiyo wax u dhima hadda muddo shareecadaa loo qabtay wey. Khatartaas ha iska ilaaliyo, ha iska ilaaliyo rag iyo dumarba. Qofka gacan ku dhugluhu ma aha qofka wax dilay keliya, qofka afka ku taageera oo niyadda ka jeclaada oo wax ka abaabula oo hawsha muxuu ahay dhibaatada qayb ka noqda waa gacan ku dhiig.
Mil Ismaaciil Haradigeed, Ariel TV,